Iyo habfikirkaaga wax badan ka bedelay, buug bedelay qaabkii aad nolosha u eegi jirtay, buug markaad xasuusato kaa dhigaya dareen xoog weyn oo uu ku geliyey isbeddel. Haddii aad samaysay, hambalyo, adigu waad garanaysaa markaa waanad haysaa qiimaha ugu weyn ee wax akhrisku leeyahay. Isbeddel aragti micno leh waa sababta aan wax u akhrino oo wax akhrisku sabab inoogu yahay. Haddii aad soo samaysay buugta micnaheeda ama aad noloshaada uu hal marna ahaatee wax akhrisku ka bedelay, ku soo dhowaada channelkeenna Galool Podcast. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, siina like garee, lana wadaag asxaabtaada. Saddexdan buug aan maanta halkan idinkula wadaagayo waa saddex buug oo noloshaada wax weyn ka bedeli doona. Waa buug aada u cajiiba oo dhakhaatiir waaweyn iyo rag cilmiga nafsiga aada ugu takhasuso ee qoreen. Buugga saddexaad waa Man from Mars and Woman from Venus. Waxaa qoray Dr John Gray, waana mid ka mid ah New York best seller books. Waa buug ka caawinaya nolosha dhanka xidhiidhka ee lamaanaha iyo kala duwanaanta ragga iyo dumarka. Wuxuu si dhow kuu fahansiinayaa habfikirka kala duwanaanta adduun aragga rag iyo dumar, sidoo kale waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin gabadha iyo ninka marka sida dhanka kale loo eego, yacni aadanaha markay xidhiidh leeyihiin, habfakarkooda, maskaxdoodu way kala duwan tahay. Waxyaaba ugu muhiimsan aan buuggan ka faa'iiday waxaa kow ka ah mudnaanta dhegeysiga. Yacni waxaa jira maanta dad badan oo qoysas ah oo ama xidhiidh leh ama lamaanaa oo dhibta ugu weyn ee ay haysata uu yahay dhegeysi. Buuggan wuxuu aada ugu dheeraanayaa mudnaanta iyo siday haweenku si gaar ah mushkiladan, yani mushkiladahooda 80%, taasoo la sheego in gabdhuhu 80% uu mushkiladoodu ay ku xalismato ama culayska saaran iyo depressionka nololeed ay dareemayaan oo ay ka dulqaado dhegeysigu. Qoraagu wuxuu sidoo kale ka sheekeynayaa fahanka ninka marka uu mushkiladi ku dhacdo. Isagana wuxuu leeyahay ninku waa mid mushkiladda isagu isku kooba oo aan jeclayn inuu dadka la wadaago, oo geedkiisa raganimo ayaa iskaga samaysan inuu iska aamuso, isku soo koobo, yani aamusnaanta badan sameeya marka problem hayso. Tusaale ahaan wuxuu soo qaadanayaa John oo guriga yimi isagoo dhib shaqo iyo culays nafsiyana dareemaya. Kadib ay xaaskiisa u timi iyadoo lafteedu culayska nolosha ay dareemayso oo gurigii iyo waxaan ay dhib ku qabto. Kadib dhowr su-aalood ay weydiinayso, isaguna uu ugu jawaabayo qaar short answer ah, qaab gaaban ama hadalka uu gaagaabinayo. Isfahan waaga halkaa ka bilaabmaya, yani isagu kama aha xumaan kale ee waxa weeye stresska iyo pressureka markuu qabsado ayuu u samaysan yahay inuu noocan noqdo. Iyada markiiba waxaa maskaxdeeda kusoo dhacaya inaan la care garaynayn, inaan cidina fahmayn. Yani waxay dareemaysaa sidii qof keli ah inaan qofkani doonayn. Isagii wuxuu u fahmayaa gabadhan gabadh dhibaysa oo dhibaatooyinkiisa iyo culayska sii saaraysa, yacni sidii isagii qof sii fogeynaysa oo kalaa oo wuxuu u fahmayaa. Yani waa cashirada ugu waaweyn ee aan ka fahmay. Waa buug aan qof kastoo dhallinyara kula talinayo inta aanu reer yeelan oo guri yeelan, aanu nolol yeelan. Aad iyo aad buu kugu muhiim yahay buugga Man from Mars and Woman from Venus inaad akhrido. Aad iyo aad baan kugu dardaaraya buugga. Buugga labaad waa buug isaguna aada u cajiiba, waa Deep Work. Nin dhallinyaraa baa qoray isagana, professor ah. Buuggan waa mid ka mid a bugaagta xagga horumarinta nafta ugu fiican. Isaguna wuxuu diiradda saarayaa oo awoodda iyo focuska garaynayaa shaqada, yacni howlaha dantaada sida loo maamulo, howlahaaga, yaxyaha danta ku ah. Wuxuu aad uga hadlayaa buuggan horumarinta dantaada, sidee looga faa'iidaa waxaan dani kugu jirin. Adamu wuxuu sheegaya, yacni adamu wuxuu ku mashquulaa waxaan dan ugu jirin badanka. Wuxuu sheegayaa oo tusaale u soo qaadanaya qoraaga buuggu in xitaa aanu lahayn haba yaraatee wax la dhaho social media nooc kasta uu yahay, xitaa aanu isticmaalin WhatsApp, keliya uu internetka uga faa'iidaysto wixii aqoon iyo waxtar u leh. Wuxuu yidhi mar uu ka hadlayey isticmaalka baraha bulshada, TED Talk buu ka hadlayey, wuxuu yidhi mulkiilaha Facebook waa wiil yar oo 34 jira, aniguna waxaan ahay 36 jir baan ahay. Waxaan u shaqeeyaa qayrkay oo aan weliba anigu laba jeer 2 sano ka weynahay baan meeshiisa dhex fadhiistaa, maalin walba lacag ku sameeya. Yacni halkaasuu ka dagaalamaya. Wuxuu ka hadlayaa waqtiga casriga ee mashquulinta aadamaha iyo sida loo ilaaliyo xusuusahaaga, caadooyinkaaga, dib u fikir saxa iyo danahaaga.
Saddex wax weyn baa ugu waaweyn buuggan, saddex qodob. Ka fiirsashada wax soo saarka leh waxay kaa caawin kartaa inaad si joogtaa oo dheer u shaqayso, xataa haddii aadan nasasho ku jirto. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa ku jira afarta xeeladood ee loo isticmaalo shaqad qoto dheer oo hufan, kuwaas oo dhammaantood u baahan ujeedo si loo isticmaalo. Afar qaab baa ku jira oo sida shaqada loo qabtaa oo uu buuggani si weyn uga waramayo. Shaqo kasta ha ahaato, shaqo guri ha ahaato, shaqo waxbarasho ha ahaato, shaqo xafiis ha ahaato, yani qofka aadamaha shaqo waxa uu qabto baa la yidhahdaa. Yani shaqadu kuma koobnaa shaqooyinka meelaha loo shaqeeyo, naftaadaa shaqo u baahan. Shaqo waa waxii aad qabato. Waxaa kaloo ku jira qodobo kaloo aada u cajiiba oo uu ugu yeedhay Pyramidal approach. Waa hab xeeladeed aad hawl ku qaban karto adigoo wax kasta iska off garaynaya. Blockchain buu u bixiyey. 4 ilaa 5 saacadood maalintii samayso, xataa telefoonka ay ka jawaabin, hawshaas uun xoogga saar ilaa aad ka dhammaystirto. Block timeka waxa aad ka dhammaysto samee waxaad rabto. Markaad dhammaysato wax kasta samee. Waxaa la yidhaahdaa waa blockchain. Make the most unproductive time with production buu haddana halkan leeyahay. Shaxdan waa inaad waxa kugu muhiimsan aad u bedesho. Cusubtahay, fadlan subscribe garee, like garee, aragtidaadana xagga hoose nagula wadaagsiina, share garee barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka kale wuxuu leeyahay make the most unproductive time with production. Waqtigaaga aan micnaha lahayn ama aan meel ku socoto, tareen saaran tahay, yani dana kale kusii socoto, haddana waqtigaa ka faa'iidayso. Yani shaxdan waa mid aad kugu muhiima inaad u bedesho waqtigaaga aad hawl hayn ka dhigato wax soo saar leh, sida markaad tagsi saaran tahay ama aad gaari wado shaqada ku socoto ama baska saaran tahay. Yani wuxuu leeyahay u fikir sida ugu qotada dheer adigoo diiradda saaraya mushkiladda markaa kugu taagan si aad xal u hesho. Yacni fikir qoto dheer, ka fikir mushkiladda, dul istaag, rogrog. Halkaa way kala duwan yihiin stress iyo fikirku. Runtii waxaa aada ugu dadaalay inaan sida ugu habboon, ugu macquulsan usoo koobo oo rajaynaya inaad ka faa'iidaysato bugaagtan. Buugga koowaad waa buugga xogta iyo xagga dhanka wanaagsan aad ka helayso ee nafta. Atomic Habits waa hage aan innaba caadi ahayn dhanka joogtaynta caadooyinka xunxun, bedelidda caadooyinka xunxun, abuuridda caadooyinka wanaagsan, tallaabooyinka isbeddelka lagu sameeyo iyo waxyaabaha qofka mentally ku celin kara inuu dibu socod noqdo ama u horseedi kara fashilka. Wuxuu ku tusinayaa afarta qaab ee caadooyinka loo abuuro caado loona baabi'iyo, qaabka loo abuuro loona baabi'iyo, aad uga khallasi karayso, yacni gebigoodaba aad tirtirayso. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad ka fiicnaato qofka aad maanta tahay, laakiin aad garan weyday halka aad ka bilowdo iyo sida aad u bilowdi lahayd. Haddaba ma doonaysaa inaad caado xuno noloshaada ka saarto ama mid wanaagsan ka samaysato ama abuurato? Haddii jawaabtaadu tahay haa, buuggan waa buug aad 1000 caado xun ku jari karto, 1000 caado wanaagsan aad ku abuuran karto. Wuxuu leeyahay mar kasta oo aan samayno caado waa inaan marnaa afar tallaabo, kuwaasoo kale ah tilmaan, rabitaan, jawaab celin iyo abaalmarin. Waxaad aada u isticmaali kartaa samaynta caado walba oo aad doonayso. Wuxuu leeyahay waxaad u isticmaali kartaa qaab funny ah oo madadaalo ah si aadan culays iyo diiqad nafta u saarin. Badanaa waxaa dhaca marka isbeddel imanayo in qof kastaaba dareemo culays. Haddaba buuggan waxaa ku jira jaranjarooyinka aad ka dhigi lahayd goob madadaalaah, qaab wanaagsan oo madadaalaah inaad u samaysato caadooyinka aad abuurayso. Bugaagtan waa saddex buug oo aad iyo aada u wanaagsan qof kastoo dhallinyaraha oo rajeynaya inuu isbedel dhan walba ka sameeyo, hadday noqoto xidhiirka, hadday noqoto habla dhaqanka bulshada iyo hadday noqoto dhanka shaqadiisa iyo nafsadiisaba. Waan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan, sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysataan. Haddii aad ku cusub tahay barnaamijka, fadlan la wadaaga asxaabtaada, faalladaaduna waa noo muhiim.